Munaasabadda xidhitaanka dugsiga Ilays Camuud uu ku soo xidhayo sanad dugsiyeedkii tegey, jaa'isadahana lagu siinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay. Hadalkayga marka saddex qaybood baan u kala jebin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan la dardaarmi doonaa ardayda saaka jaa'isadaha halkan horteeda yaala la siinayo. Mar kale waxaan la dardaarmi doonaa waalidka. Mar kalemana waxaan doonayaa inaan la dardaarmo macallimiinta iyo maamulka dugsiga. Ugu horrayn haddaan ku hormaro ardayda saaka jaa'isadaha la siinayo, ugu horrayn ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad galayba waannu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa dadaasheen, hambalyo. Laakiin ardayow, waxaad ogaataa haddii dadaalka aad libinlaabi weydo oo tidhaahdo sannadkan ayaan wanka galay oo sannadada ku xiga aad kaalmaha kale aad kaalintaada xajisan weydo, ogow walaalkaabaa kula tartamaya, ogow ardayga ku ag fadhiyaa kula tartamaya. Waxay noqonaysaa in lagula tartamo oo sgato oo lagaa guulaysta maalinta dambe. Marka sidaad kaalintani u sii xajisan lahayd waa inaad falowgeeda hayso, waa inaad arrintaasi ku dadaasho, waa inaad sii xajisato. Ardayga maanta aanay fursaddu u saamixin inuu jaa'isadda halkan intaa la qaatana waxaan leeyahay waa dadaashay, dadaalkaagii unba halkaa ku dhigay, laakiin waxaa la doonayaa inaad dadaalka halkaa ka sii labilaabto, inaad sii xajisato, inaad si aad adiguna beritoolya inaad ku dadaasho sanadka dambe haddii Ilaahay idhahdo sanad dugsiyeedkaa cusub ee bilaabmaya. Dadaal baa la isdhaafiyey, dadaalkaaga aad labilaabto si aad ugu guulaysato jaa'isadaha halkan yaalla oo adigana lagu abaalmariyo. Waalidka maanta halkan hortayda soo fadhiya waxaan doonayaa fariinta ugu qiimaha badan inaan la wadaago. Waxbarashada waxaad u tihiin waalidow lafdhabar. La'aantiin waxbarashadu ma suuro gelayso, mana soconayso. Laakiin baryahan u dambeeya waxaanu dareemaynaa in waalidiinta iyo dugsiyada isku xidhnaantoodii ay meesha ka yara baxsan tahay. Haddii waalidow aad ku xidhnaan weydo dugsiga, haddii waalidow aad ka warhayn weydo ilmahaaga inuu dugsiga yimida iyo inuuna iman, haddaad ka warhayn weydo xaadiriskiisa, haddaad ka warhayn weydo wiiggii ama labadii wiigba ardaygii imse maalmood buu soo xaadiray, imse maalmoodse muu soo xaadirin, haddaad ka warhayn weydo ardaygii dhexdu ka baxaya, meel dhexuu ka fakanaya. Tayadii aqoontaynu rabnay, ilmihii aynu rabnay inaynu barbaarino, ilmihii aynu rabnay inaynu aqoontiisa iyo kartidiisa aynu dhisnaa, meeshuu ka baxaya. Marka farrinteedu waxay tahay bifadlak waalidow inaad ku xidhnaataan dugsiyada, dugsiguu doonaba ha ahaadee, inaad ku xidhnaataan dugsiyada waxbarashadu ka socoto si aad u ogaato heerka waxbarashada aqoonta ilmahaagu marayso. Hadduu adiga kaa yimiday oo gurigii ka yimiday oo uu iskuulkiina iman oo uu dhexda ka baxay oo ciyaar iska aaday, beritoolyana markaad iskuulkii timaaddo aad aragto ilmihii iyo imtixaamkiisii dee hoosu dhac uu ku jiro oo tidhaahdo maxaa dhacay, markaasi looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad labadii wiig ama wiiggii ama bishiiba mar iskuulka ka soo xaadirto ood ogaato tidhaahdo waar imsuu habsan leeyahay ilmahani. Intuu adiga kaa yimida waad ogta, intuu iskuulka imanna habsankiisaa ku caddaynay. Sidoo kale waxaad ku ogaanaysaa in ilmahaagii wax loo soo dhigay waxbarashada, ilaa lacag baa lagaaga qaadaya dugsiyada weliba maxaa gaarka loo leeyahay ee maanta aynu joognaa, lacag baa lagaa qaadaya. Ilmahaagii waxba loo soo dhigo, dee waxbarashadii lacagtaad ku bixisay waxba loo dhigay. Waxaad ku xaqiijin karaysaa inaad buuggiisii eegto oo tidhaahdo maanta maxaa loo dhigay, xiisadihiisii ma imse xiisadood baa ka maqan, imsuusoo. Taasina waa midaad kula xisaabtami karaysa maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waa midaad ilmahaagii aqoontiisii ku daba joogtay. Ilmuhuna inta dambe ee hadduu secondary gaadho isagaa iswadaya oo waxba uma baahna, wuxuu u baahan yahay caawimaad yar. Laakiin ilmuhu inta uu u baahan yahay in la garab istaago oo waalidka, macallinka, cid kastaba oo maxaadani weliba hooyadu ay tahay dee macallinka koowaad ee guriga jooga, haddaad ka warhayn weydo ood hayn weydo ilmuhu waa intaa uu ku jiro dugsiga hoose dhexe, waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad intuu gaadhayo, intaasaa loo baahan yahay ilmaha in la dhiso. Laakiin maalinka uu maxaad aanay gaadho form one, wuxuu kaaga baahan yahay un caawimaad iyo maxaad aanay inaad kabto. Isagaa iswadaya intaa wixii ka dambeeya jaamacaddiisa, mustaqbalkiisa isagaa iswadayo, wuxuu noqonayaa qof weyn. Intaas waa fariin canaaniga ma aha, waa fariin aan doonayo inaan waalidka la wadaago. Waxa weeya goobaabil uunbay iga tahay, waa mustaqbalka ilmaheennu si uu u hagaago uunbay iga tahay. Haddaan halkaasi kaga gudbo fariinta waalidka, waxaan doonayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilays Camuud inaan iyagana fariinteeda ugu dambaysan la wadaago. Waxaan leeyahay meel fiican baad wax wadaan, dadaal fiican baad wax wadaan. Tayadu waxay qayb weyn ka tahay waxbarashada, waxay lafdhabar u tahay hayaanka waxbarasho. Marka tayada waa inaad ku dadaashaan. Arday badan oo la qabto iyo arday badan oo maxaadane meel layskugu keenaa micno weyn ma samaynayso. Waxaa micno samaynaya arday yar oo si quality wax loo baro oo si fiican wax loo baro ayaa micno weyn samaynaya. Marka waan idinku hambalyeyn lahaa dadaalkaad wadaan.
Kaalinta aad wasaaradda ugu jirtaanna waanu idin ogsoonnahay, meel fiican baad ku jirtaan. Weliba waalidiinta waxaan u sheegayaa inuu dugsigani ka mid yahay dugsiyada ka wasaarad ahaan sida fiican aan u ognahay inay shaqeeyaan, imkaaniyaadkooguna uu dhammaystiran yahay. Saaka halkani jaayisadaha lagu siinayo. Sidoo kale bisha 5teeda haddii Ilaahay idhaahdo oo sabtida ah waxaa inoo furmaya sana dugsiyeedkii cusbaa.